Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay maalin kaloo wacan dhammaan inta ku xiran Blue Star Media. Waan idin salaamaya, waa walaalkiin Maxamed Deco. Okay, waa tahay, maanta waxaan idin hayaa hees cusub. Hahey, hees cusub oo qaadaya alfanaan Xariir, hahey, Xariir Axmed. Hees cusub Waqal Studio soo geliyey. Marka insha Allah heestaas ayaan rabnaa, hadduu Ilaahay yiraahdo waqtigan siiya, in aan wax ka dhahno, wax ka dhahno. Okay, waa tahay, hadal ma jiro, straight. Heesta Liin Macaan aa lahaa, Liin Macaan. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Liin Macaan aa la dhahaa, Liin Macaan. Marka liin mandariin ma aha, liin dhanaantana ma aha, liin bambeelmo waaye, bambeelmo, liin macaan, liin bambeelmo waaye. Haye, anaga dhankeena koonfur. Haye, Liin Macaan, Xariir Axmed. Haye, Waqal Studio mar walba IDgiisu wataa, taas qofka creatorka ah saasaa lagu fahmaa. I like it. Background oo gadaal le arki jirta, background oo lagu istaagaya hadda soo baxay. Al Adamis Legend Studio, musigiisa top.
Midab quruxee ay muqwanaagay inagoo mida umatana markayna cabkeenu maqlaa mashquulkiyo mixnadoodii meelay geeyaan markay waayaan murugiyo ciil aha mutaysta.
Erayo ma ah erayo saaxiibtiisuna waa waansadeno, micnaha necabkeen markay maqlaan meel ay geeyaan hawaayaan, hadalkao dhan isku soo duub. Eshcalaa, eshcalaa, hees eshcalaa kas heesta qacda ugu horeyso hadday kaa gadanto, inta kale dhan waa ku raaxaysanaysaa. Laakiin koob haddii oo abaayoy macaani haddaa kusoo gasho filinka ee cunayno abono ama bayno.
Muxibadan marway kuu Koran miisaan marisidhisan.
Marwa kuu qabo. Koro miisaan kolba miisaan micnaha ah alaabtii oo hilibka ama alaabtii ah miisaan miisaanina.
Masalkii kale sida malabkan alla kumutan lahaa murmurcoodkiyo sida midhihii.
Murmurcoodkiyo sida mirihiiba kol ku dhuuqi lahaa aye.
Lin macaantaan ku miran lahaa.
Sida liin macaantan ku miiran lahaa ya. Sida liin macaantan ku miiran lahaa, micnaha macalimada hadii la miirto maxaa yarahay qolof le la tuuraa miyaa marka? Maasha haddii oo mar la miirto miro maxaa miro coodka iyo afaarahaas iyo haddii aan ku dhuuqo liin bambeelmada ama liin macaanta camalna aan ku miirto, abuu qolof le miiraayo xariiro qolofiina le herehaya. Marka liinta waa ka dhamaysatay ajaase dumo idee miya marka.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg, wuxuu yidhi.
Muxibadan marway kuu qabo koran miisaan marisidhisar, muxibadan marway kuu qabo Koran miisaan marisidhisar kamugweyna alla masalkii kale sida malabkan alla ku mudsan lahaa.
Haye. Sida malabkan ku muudsan lahaa, ku muudsan lahaa, micnaha aan ku boobi lahaa. Micnaha waa waxaan kaaga dhigaya af Soomaaliga kaas waxa waaye af Soomaaliga waa weyn waaye, kor waaye. Ku muudsan lahaa micnaha aan ku qaadan lahaa ama aan ku dafi lahaa ama aan kaaga boobi lahaa. Sida miraha waxyaabahaas oo dhan iyo murcoodka ama liimacaanta aan ku miiro lahayno. Laakiin Xariir, aan ereygaas waa ku haystaa. Waxaan uga haystaa haddii qof oo macaanka laga dhameeyo malabka camalana waa ku muudsan lahaa, miraha iyo mircoodka iyo liin macaantana waa ku miiran lahaa. Maxaa here ii sheeg? Ay, maxaa here?
Ma fiicnayno inaas iska fiirfiirsado. Malabaan haystaa, wallahi mircoodaan haystaa, liin bambeel maxaa ii taal inas dhale, ma fiicnayno. Laakiin haddii mar as muudsado, as qaato liin bambeelmada ama liin macaanta camalna as umiirto, war ma wadina ay ku soco. Ilaa iyo hadda Xariir asiga keligiisa le waayo. I think heesta waxay ku macdahay marka aa u sameysid storyboarding, story, macnaha storyda aa hadda, macnaha liimacaanta, mircoodka aan ku miiran lahaa, nacabkeena markay sheekadeena maqlaan, macnaha waxyaabahaasoo dhan storyboarding, macnaha storydoo la jelaayo. Hadduu asi jilaynin xitaa qof kale jelaayo, laba gabar iyo wiil, macnaha waxyaabaha sheekadan in dadka la tusoo kale, asi markaas keligiisa lagu soo dhexdhexlabo. Ideagaas makaa gadan yahay? Ma isku raacsannahay ani adi? Markaas heesahan oo dee Afrikaantan, heesahan cadaanka oo kale, storyboarding ay u sameeyaan. Qof keligiisa way yar tahay aa aragtid, way yar tahay. Laakiin markii storyboarding ay leedahay oo kale, oo laba qofood kale backgroundka ay ka jilayaan oo kale, maxa ay kusoo baxday. Heestan way gadan tahay runtii, very nice hees waa, muusigeeda, ereyada, laxanka, codka. Laakiin heestan aad iyo aad ay u macdahay, waa daawatay runtii. Xariir heestan way ugadmaysaa. 20 saacdan hadda aan soo duwayo waxay heestan ku jirtaa 23, 22 hours, 24 hours, 2 saac, 1 saac malaa ka dhiman, and almost 30,000 miyay kusii socotaa. So maxaa la dhahaa, may xaqiiqda kuu sheegaya kaadi. Wow, 154 viewsaa fiirsata, 21 hours ayna ku jirtaa. Marka Waqal runtii waa channel runtii aad iyo aad Soomaalideena videoyada ugu tabsan ku jira dadka soo duuba. Okay, laakiin waxaan dhihi lahayn waxay ku macaan baleed storyboardingka in loo sameeyo oo yaa heesta kasto keligiis aan lagu dhaafin. Taasaan ani ahaan ka dhihi lahaa fikirkeyga. Sideeda kale heesta jak waaye, laxan, miro, kulli tajiza waaye. Intaasaan rabay inaan kula qaybsado. Waa walaalkii Maxamed Eko. Channelka haddaa ku cusub tahay, please, ama aadna soo booqatay channelka, haddii aad nala joogtay, waa ku mahadsan tahay, aad iyo aadaan happy kugu nahay. Thank you very much la joogaaga inta hadda videogan aa soo dhamaystirnay. Thank you very much. Yeah, waxaa kalaa kaa codsanaa, haddii adiga hadda aa cusub tahay, please like. Liketa waxay naga caawinaysaa videoga dad badan oo gaaraano meeshaan luuqaan lehna ugu haynine. Adaa umahadsantiin. Thank you very much. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadino.